Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa galabta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shacabka ku dhaqan gobolkani ay ugu dabaaldegayaan kuna soo dhoweynayaan ictiraafka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Munaasabadan oo ka qabsoontay fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Caynaba, waxaana halkaasi ay kor u qaadayeen islamarkaasina kor u ruxayeen calanka bilicdasan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan ayna kuna muujinayaan farxadda ictiraafka uu dalkeenu ka helay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Munaasabadan ayaa waxaa dadweynaha reer Caynaba kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, cuqaal, taliyayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintu intay halkaasi joogeen ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi dadweynaha kala duwan kala hadlay barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamuud Warsame Hilbeere, taliyaha qeybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Farax iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan.
Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa runtii dadaalka faraha badan le aad samaysay, adiga iyo wasiiradaadu, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin runtii aynu aada u faraxsannahay, waa maalin aynu jecel lahay sida runtiia in Ilaahay inoo sugo, inaynu dabaaldegno, inaynu faraxno, in aynu runtii waxa aynu hellay ee weyn aynu ilaashanno oo ku ilaashanno amni, nabadgelyo, wanaag, ruleka iyo regulationka iyo qaanuunka dadka dalka u yaalla inaynu ilaashanno, isku xukunno, ku kala dambayno. Mar haddii ictiraafkii uu yimidna, dadkana waxaan jecelahay inaan ku wacyigeliyo inaynu wax baranno oo waxbarashadeena aynu sare u qaadno sidaynu caalamka ula xidhiidhno.
Xafladdan oo ah ixtiraafkii aynu helay, aynu raadinaynay 35-ka sano aynu raadinaynay. Afrika waxaan u malay in badan baa ina haysatay, adduunku in badan buu ina haystay. Waa beri horeynu heli lahayn, dad baa ina haystay 35 sano.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Somaliland. Ictiraafkaynu sugaynay 35-ka sannadood ee uu inoo keenay madaxweynaheenna ducaysan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaannu leenahay madaxweyne kugu maallay, waannu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaa kale oo daba jooga dowlado badan oo caalamkao dhan iyo Afrikaba ay ka mid yihiin ayaa daba jooga oo yidhi annaga noo bilow. Waxaan leeyahay qaar baan ku arkay baraha bulshada wax ku qorayeen, Yuhuudda nebigii macaamil waa la lahaa, oo muslimkeenna hadda jira macaamil waa la leeyahay, oo carab oo dhamiba macaamil waa la leedahay. Dee annaguna dadkaan la macaamilayaa u nahay. Marka waxaan leeyahay ninkii ka naxayow nafta waa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Ugu horrayn Ilaahay baan mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala guusha iyo nabadgelyada ayna gaadhsiiyey maanta oo ay tahay maalin taariikhi ah, maalin ku suntan, maalin oo ah maalintii aynu hellay ictiraafka oo nalagu dhawaaqay, aynu u dabaaldegayno. Waxaynu ugu horrayn uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaynu uga mahad celinaynaa, aynu ugu hambalyaynaynaa maalinta aad iyo aadka u qiimaha badan. Runtii shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanna waxaynu ugu hambalyaynaynaa maalintaa weyn ay u soo dhabar adeegeen ee muddada 35-ka sannadood ku dhow ay u samrayeen, ay naawilayeen, ay marna niyaddooda aanay runtii hoos u dhicin. Maanta ayaynu guushaa gaadhnay. Waxaynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii guusha ay dhaliyeen waa guul u soo hoyatay Somaliland, waa waxaynu wax badan sugaynay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Guushaasi waxay inoo noqon doontaa insha Allah guul isdaba jooga oo maalmaha dhowna insha Allah wax badan oo khayr ah aynu dhegahaynu malqi doonaan dhammaan shacabka gobolka reer Saraareed. Dhammaan shacabka gobolka reer Saraareed waxaan ugu mahad celinayaa sida weyn ee qiimaha iyo mug iyo miisaanka leh ay maalintan runtii u qiimeeyeen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.